U dhigan tahay inaad qof maalinka aad yacni awoodda badan tahay ee aad laba xiniyoodka tahay ee aad caafimaadka qabtid ee aad xorta tahay, qabiilkaagu waa kugu faanaya, waa ku wataan. Maalinkaad cusbitaal geshid ama xanuunsatid ama ciddi yar lagaa qabto, maxaa qabiilka hadduu kaa kala dhuumanayo, maxaad adigu maalin walba ugu doodaysaa ood ugu hadlaysaa? Inteebaa qabiilkoodii ka kala dhuunteen oy dagaal geliyeen? Inteebaa markay dhinteen baa qabiiladoodii
Hadda maya, sikadiisuu Xamar uga degay, fiiri, si kastoo Xamar uga degay, bal berri ama saadaba marka wax loo samayn waayo ee Habargidir iskugu imaan weydo, waa laga kala dhuntay iyo waa la kala keniyey dheh. Ilaan dowlad baa waxa weeye diyaarad saartay, isagoon ogeyn baa Xamar laga dejiyey. Ilaa qofku markuu isagu tigid goosto, Sakariye Oji hadduu baxo tigid goosto, wuxuu oran karaa nin xilligaasaa imanayaa, hala ii diyaar garoobo.
Ma la isdhihi karaa? Fiiri, hadda markii la xidhay garyaqaan Cabdifataaxow, muddo intee leeg baa laga hadlayay arrintiisa?
In badan.
See in badan looga hadlayay? 2 maalin keliya baa laga hadlayay. Maalin labaadii Hudaa soo oyday oo lagu mashquulay. Maalin saddexaadii waxaa soo oyday ninka la yidhahdo garyaqaan, ninka la yidhahdo waxaa soo ooyey Qooqaha Qaranka oo lagu mashquulay. Cid 3 maalin oo isku xigta ka hadashay ma jirin, waa la ilaawo kadib.
Foosta walba markay hawsheedu dhammaato, ninka odaygaa qalbiga waa lagu hayn jiray, waana la soo hadal qaadi jiray, annagana soo hadal qaadi jiray, meelo lagu soo hadal qaadana waan joognay. Dee adaa ka maqnaa miya, Cabdiyow, malaha?
Anugu markaa waxaan leeyahay, waayo ninka loogu dhiirigelinayaa inuu dhiiqadii uu shalay ku jiray iyo godobtuu qaadanayay shalay uu u qaato? Ma wanaag baa mise maxaa ninka loola talinaya loo dhihi waayey? Ma arkin qof ilaa iyo hadda leh, garyaqaanow, wixii aad hore ugu jirtay iska daa, nolol cusub samayso oo aayahaaga iyo mustaqbalkaaga ka fikir. Maxaa loo dhihi waayey? Maxay tahay gaangiistarkii waa soo laabtay, waa soo laabtay, wiil hooggii waa soo laabtay, dhiiqadii camal ku soo laabaa laga wadaa, soo ma?
Ma dhiiqada, macnihii dhiiqada lagama maarmayaba. Dadkii dhallinyaradii xataa meesha aaladda joogta baa u xiistayba, ma garatay? Dhallinyaradii baa u xiistay. TikTok baa u baahanba garyaqaan, moogta? Isagu TikTok uma baahna dee.
Waayahay, Arweeloy, soo dhowow.
Hiiraan soo qabo, Belle Hiiraan.
Belle Hira soo qabo, gaangistarada soo qabo.
War waa islaamay, waa islaamay.
Soo qabtay. Soo dhowow Arweeloy, waa kaa qaaday. Su-aashaad ka tiri waan ka jawaabayaa, ka jawaab.
Horta dhammaan dadka meesha saaran waa salaamayaa. Midda gariiqaan haddaa ka hadlo, niyo gariiqaan horta imaanshihiisa dadka siday ay ka dhigayaan ma aha. Nin tigid soo goostay oo la ogaa oo waqti ballamiyey ma ahan. Nin xabsi ku jiray oo habba meel u guurayo, habeenba meel loo qaadayo ahaa. Sikadiisuuna saaka ku imaaday. Markuu soo maray transitka uu ku ahaa meelahan dhexe aa fariinta dadka inta badan ay soo gaartay. Intii markaas dhoweyd oo caan aheyd oo eelboorka geli kartana way gashay. Mana ahayn wax Saleebaan oo dhan uu ogaay ama Soomaali ay ogeyd. Sida hadda annagaa saaka ugu soo baraarugnay oo aan u aragnaa, dadka dhan oo u wada arkay. Marka dadka kubaraaca waxaa macnaha meel walba waxaa la marinayaa Saleebaan Gariiqaan, mise Saleebaan Gariiqaan asagoo u dekanoobay, asaguna wax ku yahay. Intaas uu xabsiga ku jiraana asagaa loo dadaalayo. Macnaheeda ma aha haddii social mediaga laga sheegi waayo ama laga faani waayo in la yidhaahdo Saleebaan Gariiqaan waxba umuusan qabanin. Saleebaan qofka wax u qabtay, Gariiqaan wax u qabtay waa Saleebaan. Qofka meesha kasoo bixiyena waa Saleebaan. Cid kale oo maanta garab istaagtay ama oo laleeyahay hiil iyo hoo kale u sameeyaan ma jirto.
In adeer Saleebaan Arweelo, Saleebaan xabsi kama soo bixin. Xabsiga waxaa ka soo bixiyey nin la yidhaha Donald Trump. Oo dekanahan iyo godobta u galay reerkiisa isagoo difaacanaya. Okay, waa u hagar baxay landheere, laakiin reerkiisii waxaa laga rabay inay maantoo kale madaxa saartaan, soo ma?
Aad weyn. Okay, waa kaaga jawaaba mar labaad. Nin horta meeshaan aaladan waa lagu wada kaftamaa. Qof aan dhiiqaysanna ma joogin, qof aan qabiil caynna ma joogin. Dadku labay u kala baxeen: dad kaftamay oo kaftankii meesha ku ekaado oo ka gudba oo ragnimada ka raacay, iyo dad cuqdadaysan sidii dadaa ogahoo kaleeto. Hadda anima carab baabaayo nin liigaaja la yidhaaho qol walbo ee ku uunsanayo. Ninkan waa Cayti maxaa waay?
Caytamaya.
Maanta qol uusan fuulin oo uusan mee ka qaadan lama arko. Wuuba asaga dhanba welwel iyo waxaa ku dhacay walbahaar gariiqaa markuu maqlo.
Xataa Waxaan u jeeday Gurceel oo oohin been beena iska keenaya oo iska dhigaya nin ninka soo shalay ku wiirsanayay Raallida ka
Guriceela kaaga sheekeeyo. Guriceel munaafaqada wuxuu ka keenay ree'ayadiisa.
Haye.
Anna aan dhiiqeysta laftirkeyga waa uunsanaya, raalli ahaada.
Munaafiq weeye abtiga, Daarood baa wax u ah.
Zakariya iyo aamus sabr. Guriceel munaafaqada wuxuu ka keenay re'ayadiisuu ka keenay wiil gadaal lahaa. Guriceel waa laga bedelay ninkaas, maalinba meeshii ay ka shidantuu ka uunsadaa. Asaga waxaa u daran shiishkaas qofkii usoo gada iyo laba ubax qofkii usoo dira. Ma fahantay?
Ninkii shalay Daahir Calas oo la uusanayey, maxay ahayday, sidii la arkay samaynayey baa maanta wuxuu iska dhigayaa nin gariiqaan ku faraxsan.
Nin Wuxuu iska dhigaa gariiqaan soo dhaweynayo oo caloosha ubreysu iska dhigaa. Guriceel ninka la leeyahay maanta adi haddaa u sacabatumtid oo mii Cabdi ah, hooyadiis iyo cayr iyo wax dhan wuu ka dhaansanaa.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay.
Tan gariiqaana ku dhameeya marka waa
Arrinta arrinta amniga, arrinta amnigiisa ee aan ka dhawaajiyaan idhi, ninkan waa in uu staff samaystaa oo amnigiisa uu priority-ga saaraa, maadaama ay Muqdisho iyo Soomaaliya baa tahay meel aan la isku hadlayn karin.
Sidee?
Waa gabadha abti ha dhamayso, way qaadanaysaa.
Hal mar iisu beel waa Tan amnigan kaaga sheekeen horta niyahow, Soomaaliya siiba Muqdisho waa la wada degan yahay. Habargidi iyo Abgaal iyo inta degan oo dhan waa dad ammaankooda iyo seefkooda ee macnaha si caadi dhexdhexaad tan meeshaa dhibaato kama jirto, wax sida laga dhigayana ma aha. Gariiqaana cid haysato ma jirto. Abgaal waa dadka ugu nasabsan marka la fiiriyo. Habargidirtaa sheegaysa Abgaala ka nasabsan. Maanta haddaa caysid iyo haddaa beri caysid iyo haddaa weligaa caysid, Abgaal dad dhibaato iyo ama inay wax kugu sameeyaan aad ka baqaysid maaha. Meesha aaladan waa lagu kaftamaa, laakiin dadka kaftankiya waxay ka noqotay cuqdad. Mursadoo kale horta lalama kaftamo. Waa idinkaga digaa inaa Murusade la kaftamtiin.
Maya.
Walaalayaal.
Maya, qabiil yaan meesha lagu jaa'ifin qabiil. Reer yaan lagu caayin.
No way. Aniga hadda ma caynayo Murusade, ma caynayo.
Mayna caayina, lalama kaftamay tiriyo, waa dabeecad.
Haa, lalama kaftamo.
Dhulbaantiyo ogaadeen oo kale.
Majeerteen waa la kaftami kartaa, Abgaal waa la kaftami kartaa, Habargidir waa la kaftami kartaa, laakiin Murusade iska ilaaliya. Weligood kaama haraan, godka haddaa geshid xitaa waa kaaga soo dabagelayaan.
Majeerteenku waa iska futa burburnaadaane, waa dad iska calool fiyow weeye, waa iska cadaaniyiin.
Laakiin Falastiinkay ka fiican yihiin.
Ha, Falastiintu Falastiintu aad bay markiiba buudh iyo dhagax bay madaxa kaaga dhufanayaan.
Walaal noqo.
Waayahay.
Haa, marka ammaankiisa ninkan waa iska caadi, guri caadihuu degan yahay. Annaga barnaamijkiisa in lasoo dhaweeyo ama la boonbooniyo ninkan uma baahna. Ninkan asagaa sheer ood laga raadsadaa. Adiga laftirkaaga fuustaa riixoosa waa kuu jeednaa. Fuustada Habargidri Abgaal aa riixoosa jooji in adeer macan. Ninkan wadankiisuu joogaa, waa macaawo tikeel hoteelu jiifaa, asagaa qabowsanooyo. Meesha faatixadaha loogu soo maro asagaana meesha imaan doona, mee qaadan doona. Teeda kale dadkan caytamaya anaga
Mayga maxaad ugu ballaminaysaa lagu qaadiye? Mayga ninka maxaad ugula ordaysaa? Maygan baase aad kula ordaysaan isagaa may qaadanaya. Ninka ha nafaqaysto ninka, waad aragtay suu noqday, waa caatoobay. Nafaqeeya ninka oo maxay ahayday, saliid u mariya oo xanaaniya oo baxnaaniya oo waa maygana dagaalkan aad hore ka gelinaysiin.
Dagaalkan waxaa hore loogu gelinayo dad badan oo ninkaa horta edbinaya, dad badan oo meel ku haayay, xarga ku haayay. Waagi uu xitaa meesha uu ku xirnaa waa ayada banaanbax, maalin walba waa la banaanbaxaa, maalin walba qol walba waa laga cabaadaa. Marka ninkan waxaa rabnaa inuu dadka meeshooda kusoo celiyo. Horta nin liigaajo nin la yiraahdo aan rabnaa inuu aaminsiiyo qof kaleba. Anaga Daahir Calasow ninkaas way isqabteen.
Liigooniya.
Haa, liigoona galabti waxaan ku dhaha sagaal qol beelo.
Saaba difaaci jiray intuu xirnaa walaahi.
Intuu ka difaaca markuu arkay inuu soo bixi rabo oo xoogaa wuxuu is yiri ninka weji ka sameys.
Waayahay, beella sii marka ku wareeji. Beella afdheeray soo dhowow abti.
Horta abti waa dhowahay, aad baan ii salaamayaa dhammaan inta hoos joogto, inta kor saaran dhan si toos ay ii wada salaamayaan. Horta ninkii gariiqaan ahaa horta walaahi waa sii qurux badnaaday, maasha Allah tabaaraka Allah. Abti ninkii cadaantiisa rasmiga waaba nin cadba quruxlow ahbo. Ilaa baa ku dhaartay maygaguu qaadanayaaba wiilka dhiiga ka jaqayba, wiilkii aad si dheer oo macnaha laandheeranimo ku jirto so u xarageen. Horta ninkaan mogtaa nin reer taajir ah ka imaaday, walaalkiisa staff leh oo sarar Muqdisho ooga dhisan yahay. Intuu joogane nin micnaha dee businessman.
Jacayl baaba kugu dhacay waa
Mawaalan tahay abti ninkaani hadhamee ninkaani jecel anagoo dhan baa micnaha ninkii si kale loo arkayaaba had ilaa baa ku dhaartay. Bal arag abti quruxda iyo shacniga ka muuqda.
Anigu waxba nin ma fiirin kare.
Dhegeyso.
Allah kuma darnaadee. Horta intuu meeshaan joogana nin wax tabcaday oo weliba businessyo oo Wisconsin waa ogtaa, saddex waxaa uga furan group home. Ninkan wixiisa waa maal gashanayay, ma iska fadhin. Maanta waa kaasaa asigio jeeb wax ku wato, staafkii walaalkiis oo hadda asigana staff yeelan doono, vilo waalan oo la dejin doono. Horta waxaa shar u maleysay oo qeyr kuu noqotay ee u noqotay, ma garatay? Taa markaa kasii gudbo, mid xunoo jiis oo ilaah baa ku dhaartay aragti iyo aniga asiga naga dhexayso oo aan rabo lugta caaga inaan kala cararo oo Gurceel la dhaho. Gurceelna hooy ayadiisa Daarood ma ahe, ayadiis islaanta deriska ahayd ee saaxiibka ahaayeenoo canjeerada siin jirtaa aa Mareexaan ahayd. Wax ay isku yihiin ma jirto.
Maxaad ka rabtaa Gurceel, abti?
Si toosa.
Muxuu sameeyey?
Ii kaadi. Meeshaanoo wuxuu u bartay in micnaha wuxuu rabo oo ku hadlo hal kelmadoo naar naar waa usoo socotaa oo micnaha wejiga loogu dhufan doono. Odagii Bursaliid, odaygii weynaa oo jilbaha ka jarayn doono oo maanta waa la la'yahay ilaa hadda. Qolalka waa kori jiray qandhoo la jiifaa iyo Ah, odaygii waa dee candhadiisa.
Odagee? Candho Cali Siba. Candho Cali soo futadu farta kula jiraa maanta waa isfaraynayaa, waa maalintuu isfarayn jiray.
Si taasa maanta waa loo bilaabi doonaa, waa ogtahay.
Maanta waa maalintuu farta isla dhici jiray, maantoo kale war uma yaale.
Ah, marka wallaahi bilaa jilbiyuu ka jarayn doonaa, waa ogahay. Wiilkii oo saddex jeer shaax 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 shalolololo marba geesuu iska saaraa, qandha haysa qandho mabaad. Horta laandheerihii gurigiisu kusoo noqday, waana reer business ah. Horta markii horena waa wax xoole haysteen. Ninkan Saleebaana iska leedahay, wax uga baahan yahay cid walaa inaysan jirin. Ninkan xanihiisu saaran yahay, weligiisna saarnaa, hadeerna micnaha kasii daran. Aniga waxaa u malaynayaa insha Allah mustaqbalka in micnaha dee doorashooyinka iyo siyaasadda ninkan inuu ku biiri doono. Hadda iyo kow already waa samaysta magac, waa ninkaas caanka ah oo maanta dhan laga wada hadlayo intuu xirnaa doodiisa socotay. Marka ninkan I believe waxaa weeye 360 dhinacaas iyo dowladda iyo afaaro kale. Waxaan ku ogahay ninkan Maraykan wuu kusoo noqonaa, abti, war hoos hooseed ah ayadoo sharciyeysan.
Wuu kusoo noqon karaa, wuu kusoo noqon karaa. Waa laakiin sanada kadib weeye, sanada kadib.
Wallaahi, wallaahi, abti, aamin. May, wixiisa processka waa loo bilaabay in loo kala tuuro kabacdi asoo sharciyeysan inuu kusoo noqdo.
Horta soo gabadh muusan qabin, soo gabadh muusan guursanin intuu joogay?
Ah.
Iyadaa u dacwoon karta oo dib u soo celin karta, laakiin waa inay xaraysaa waxa la yidhaha waiver.
Maya, waxaa waaye soo sharciyeysan oo soo galaa.
Marka
Aniga saa wallaahi gabadha waa isku fiicannahay. Marka ninkan waa soo noqonaa, laakiin hadda intuu joogo I don't think TikTok iyo meelahaas uma maleynayo meelo waaweyn oo ka goosan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Horta waa kheyr, waana soo dhaweyneynaa. Aniga intaan ka badan leef leef ma wadi karo. Waxaa leeyahay guuleyso, jiroo joog. Abti, waa ku salaamaya. Asalaamu calaykum.